Anigoo 1976, 77dii dagaalkii 77 ka qayb galow hadda igu xabaday. War ma xaq baa? War ma islaamnima? War ma cadaalada? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay dad dhibanayaala, dhib loo geystay, la rafaadshay, dhimaad ah. Waxaana dhacay wasaaradda gaashaandhigga niman sheeganayo oo saraakiil sheeganayo oo xiran diriiskii iyo calaamadii dowladda militariga Soomaaliya. Waa dhibaato. Aniga idinla hadlaaya waxaan ku dhaawacmay dagaalkii Jigjiga saddex mar. Dhaawacyaa igu yaal. Ilmahaygii iyo hooyadayoo cadow 103 sano jirta in garabka lay saaro, duurkana lay bixiyo, bacna aan ku noolahay waa xaaraan. Saddex meelaan ka dhaawacanahay, dad dhimaad ahaan nahay, dowlad kuma naqan karo, military ma naqan karo, waa curyaamay. Haddii Rabbi kuu idmo, dhibaato xoog lahaana loo geystay. Waxaan nahay 53 qoys oo ugu badan ciidamadii soo naqday, barna ay shicib yihiin. Dhulkaas uun 83kii ilaa ka hor aan aniguba aniga keligay aan ka horreeyey, aniga iyo nin kale, darawalkii Maxamed Axmed Salxaana ka mida. Maxaa dhacay in nala dilo, nala dhaco, nala xabadeeyo, saraakiilu nagu tumato? Dowladdu hadday raalli ka tahay waa laydin dilaa hana tiraah, haddii kale waa nala dilay, waa nala dhacay, waa nala dhibaateeyey. Ha naga soo gaarto dowladdu, waxna ha ka qabato arrintaas. Dhulkaas waxaan deganeyn muddo dhan 83dii. Anigu waxaan soo degay labiyo 83kii aad sheegaysiina, 76dii aan anigu soo degay. Waa dhibaato in hadda lay rafaadiyo oo bacan ku hoos noolaado. Ummadda masaakiinta ee la dhacay ee rayidka ee aan maanta awood lahayn, dowladdu dib how fiiriso. Dhulkaas munajibaala waaye, dhul sharciya waaye, dhul cabirahow u badan yahay. Inta gurigaygii la dunshaa guri kale lagu dhisay, inta lameerigaygi la iska fujiyaa lameeri kale lagu dhista, waa xaarama. Falastiinaan nahay, waa yaabe, Falastiin maa naqanay? War waa yaab, war waa waray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, maxay ahayd, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, waxaan iyo inta madaxda qaranka oo dhan maca baarlamaan, waxaan leenahay dib how fiiriyaano arrintaas, warna ha naga yidhaahaadano sida ugu degdegta badanna. Waa dhimanay, waa dhaawacannahay, waa rafaadsannahay, war naga soo gaara haddaan soomaalinimo ay jirto. Haddii aan Soomaali ahayna noola osta hanala siiyan, isaga baxna dalkee. Dhibaatooyinkaasaa nahaaya. Dhulkaas oo kasoo horjeedka Maxamed Nuur Shareeca ah oo warshadda caanaha iyo u dhaxeeya guryaha saraakiisha ee laamiga ka bilowda kuna taga laamiga kale ee maxay Damaanyo, dhulka ka dhaxeeya kan saraakiisha jidcadkana kala bara soona militara kuma jirno. Warqadan wasaaradda ka helnay, aniga kula hadlaya ayaa tegey, soonihiina aqan waa ka haysanaa warqad. Wasaarad walba warqadan ka haynaa, dowlad hoose warqadan ka haynaa. Jananada nimanka sheeganaya, war janan anagu kuwii horaan u naqaana, kuwa dambe maba u aqaan janan. Barkee aniga nin iga dambeeya janan maba naqa kariyaba. War waxaad yeeshiin allihiin alla hadow yahay oo dowladnimo jirto oo muslimnimo jirto oo islaamnimo jirto, nimankaa naga kiciya. Gurye guri dhisan oo nin leeyahay ayaa nin degan yahay. War wuxuu ku dhalaa waa xaaraan, war waa xaqdarri, war waa sharci darro, war dowladdu ha aragto, war ha soo gaarto. Waa igu xabadeeyey Axmed Aadan oo mooryaana oo ciyaala ah igu xabadeeyey oo shalay soo galay ciidanka, anigoo 1976, 77dii dagaalkii 77 ka qayb galow hadda igu xabadeeyey. War ma xaq baa? War ma islaamnima? War ma cadaalada? War maxaa idinku dhacay? War naga soo gaara, war naga qabta, war islaamnimo ha jirto, war naga qabta nimankana dhacaya, war nimankana dhacaya naga qabta. Madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo xildhibaanada dadka beelaha u ah, war gebigiin arka oo maqla oo soo fiirsha oo naga qabta waxaana dhibaya oo gacanna siiya oo dhimaadkeena arka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.